Sidii dhaqanka inoo ahayd, madashani waa madashii aynu sanadkii ama labada mar ama saddexda mar aynu iskugu iman jirnay si aynu u falanqayno howlaha hortabinta inoo leh iyo caqabadaha ka dhex jira maxkamadaha, xalkooda iyo sidii fahan midaysan mar walba looga yeelan lahaa arrimaha sharci ee laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay. Runtii markaas muhiimaddaas ayay leedahay. Waxaana dheer in bal shaqadii garsooridda labadaa maalmood iyada laftigeeda laga nasto, in dadku ay sheekaystaan oo wakti laysku helo, laysku waraysto, inkastoo waktigu aad iyo aad u xadidan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa horta madashan inay noqoto madal sidii kuwii hore midho dhalah oo wax fiican oo wax kusoo kordhiya xilgudashadeenna iyo howlaha aynu ummadda u hayno labadaba ay ka soo baxaan. Arrimaha halkan laga hadli doono guddoomiyaasha si fiican uga hadlay, qorshaha iyo ajandahana waa laynala wadaagay. Qof walbana waxaan filaya inuu si fiican uga dheregsan yahay. Muhiimadoonu waxa weeye inaynu waqti fiican gelino sidii ay uga soo bixi lahaayeen wax micnale ay uga soo bixi lahaayeen oo wax ka taraa shaqada aynu hayno. Madashan laba wax bay iskugu jirtaa. Mid waxa weeye mawaadiic cusub oo aynu ugu talagalnay inaynu madashan kaga doodno, kadibna aynu ka dhiraandhirino oo aynu ka dhalino, aynu ka soo saarno maxsuul wax ka tara shaqada aynu hayno. Midna waxa weeye madalihii hore arrimihii aynu kaga doodnay, aynu kaga hadalnay, ee lagu soo bandhigay, ee la soo jeediyey inay u baahan yihiin habraacyo in laga diyaariyo lagu sahlayo oo lagu fududaynayo dabaqaadda sharciga, in iyagana habraacyadii halkan laynoogu soo bandhigo oo iyagana tala aynu ka dhiibano, aragtideenna aynu ku darno, ugu dambaynna la saxeexo, kadibna aynu dhaqan gelino. Labada arrimoodba waxaynu rabnaa inaynu ka shaqayno sidii ay noogu soo bixi lahaayeen waxa ugu wanaagsan ee shaqadeenna wax ka tara ee islamarkaana xoojiya hanaanka loo dabaqaya sharciga. Garsoor marka laga hadlayo, waxa ugu mudan weeye laga eegaa waxaa loo yaqaano consistency-ga, ama waxaas inuu yahay wax midaysan oo hadduu maxkamadda gobolka ka yimid iyo hadduu maxkamadda rafcaan ka yimid, hadduu gobol kale ka yimid, inay hab isku mida in sharciga loo dabaqay. Taasi waxay keentaa in bulshadu ay kalsooni ku qabto, in markay dacwadi maxkamadda ka timaado la saadaalin karo waxa ka soo baxaya, in xukunka marka la arka la garan karo inuu dalkaasi ka soo baxay. Laakiin waxaa musiibaha haddii laba garsoore oo hal maxkamad wada fadhiya ama laba maxkamadoodba ha kala joogaan, hal dal wada jooga, inay xukunadooda iyo qodobada sharciga sidaa u dabaqayaan inay aada u kala tagsanaato oo ay kala fogaato. Mushkiladdu waxa weeye taasi waxay lumisaa sumcaddii iyo karaamadii garsoorkaasi lahaa. Waxay lumisaa in lasii saadaalin karo maxkamadahaas waxa ka soo baxaya. Marka waxay u baahan tahay waxyaaba aynu u qabanayno, aynu habraacyadan u diyaarinayno mar walba waxaa ka mid ah, maadaama shuruucdeennu ay waxoogaa duugoobeen oo laga yaabo umuuraha iyo baahiyaha jira qaar badan oo kamid ah inaynay ka jawaabi karin, taasi markaa ay keento in sida loo tafsiirayo iyo sida loo dabaqayo ay kala duwanaato, inaynu ka shaqayno inaynu isku soo dhaweyno aragtidaas iyo midaynteeda. Waxaan rajeynaa waqti dhow insha Allah in arrimahan wax badan xalismi doonaan oo shaqo weyn oo waxaa socota dhinaca shuruucda ah, oo haddii ay noqoto xeerkii ciqaabta iyo hadday noqoto xeerkii habka ciqaabta, hadday noqoto cadaymihii, taxkiimkii qoyskii, shuruucdaasoo dhan waxa weeye hadda meel fiican bay marayaan. Waxaa la rajeynaya inay golaha wasiirada maalmaha soo socda inay tegi doonaan. Taasna kolley qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalka aynu ku raadino habraacyada iyo madalaha noocana ee aynu qabanno. Laakiin shuruuc kaloo weli iyagana aan loo dhaqaaqin oo madanigii iyo habkii madaniga ayaa iyaguna jira. Marka arrimahaas oo dhan baynu insha Allahu tacaala wixii hadda aan shuruucda lagu xallin karin baan la rabaa inaynu ku xallino madalahan iyo habraacyadan iyo doodahan. Marka in muhiimaddaas inay leedahay in la dareemo ayaan rabnaa insha Allah. Waxaan rabaa iyadana inaan soo jeediyo saaka dee xeerkii inoo yaalay ee ahaa ilaalinta waktiga iyo dhowristiisa, Iyo markii la ballamo shaqo in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen ama 90% xeerkaa waan jebinay saaka. 18 daqiiqaan halkan nimid, qorshuhuna wuxuu ahaa 8:15 sida programka inoogu qoran inuu inoo bilaabmo. Waxaan u malaynayaa 10 garsoore meelahaasaa joogay. Xeerkii garsoorayaashana kama mid ahayn, habdhaqankii garsoorkana kama mid ahayn arrintaas. Marka waxaan arrintaas soo jeedina arrintaas inaanay mar dambe inoogu dhicin, aynu ku talagalno waqti aynu ku qoranno jadwalka. Hay'adaha kale dowladda waxaynu ugu faannaa inaynu kaga wanaagsannahay waqtiga iyo dhowristiisa iyo shirarka iyo qabanqaabintooda labadaba. Marka ayaynaan taasna iska xumaynin, madasheenina waa inoo furan tahay.